70 jir jaamici ah ayaa waraabinta dhirta ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa ku kalifay? Waxaa la kulmay oo warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa waryahayaga Faysal Fifa.
Somaliland marka laga imaado loolanka dhanka siyaasadda iyo sidoo kale xifiltanka ka dhexeeya xisbiyada, waxaa jira dad aan siyaasadda ku jirin balse si maalinlaha u guta waajibkooda qarannimo. Aba aynu ka nasanan siyaasadda, maxay qabtaan dadkaasi? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaaye, lasoo raaca. Subax kasta marka uu waagu baryo, tiro badan oo ka mid a shaqaalaha dowladda iyo halkan oo xarunta guud ee wasaaradda horumarinta beeruhu ku leeday gudaha Hargeysa ka howlgala si ay u gutaan waajibkooda shaqo ee maalinlaha. Waxaana mid kastaa dhankiisa bilowga koowaad subaxnimadkaba ku foofa shaqada gaaraneed ee halkan uu ka hayo. Warbixinteedan maaha mid ku qodanta inaan ka warramo shaqooyinkii qabtaan iyo sidoo kale goobaha ay ka kala shaqeeyaan shaqaalahaasi. Waxaanse si gaara diiradda u saari doonaa Cabdi Ciise Cilmi, waa oday da'a kana mid a shaqaala hoosaadka wasaaradda. Waxa uu si maalinlaha u soo galaa si uu guto waajibkiisa shaqo. Waxaanuu qaabilsan yahay waraabinta qaybta tarminta dhirta ee isla xarunta wasaaradda gudaheeda iyo sidoo kale qaybaha ay ka midka yihiin geedweynta, cambaha, liinta, saytuunka, rumaanka iyo sidoo kale geedgaabka.
Halkan waxaa ku beeran waa liin oo fara badan oo intaa ilaa 50 geed amba 60 geed way noqonaysaa. Xaggan waa rumaan, waxana waa rumaan, waaba iska bislaatay iminka oo cudurradii waaba daayeen ba roobkaa ka maydha goor kasta cudur. Saytuun waxaan waxaa beeray wasiirka, waa beeray kullu. Isaga baa dhulkan marmaran dee ka faa'iideeyey oo liinta keenay oo beeray. Waaba iska baxaysaaba oo marka haddii simka silig yar lagu xidho, la xidho meesha bade waxoogaa baa laga goosan doonaa haddii la haydho. Mudhaheedi waa kuwan, waa sawirtay mudhaheeda, waa sawirtay maa mudho way bixisay.
Cabdi waxa uu ii sheegay in 2 ka 3 sanno oo keliya hadda uga dhiman tahay da'da 70-ka, kuna faraxsan yahay dhankiisa inuu guto waajibkiisa shaqo ee maalinlaha, isagoona dhanka kale la soo baxaya quuta daruurigiisa maalinimo. Waxa uu ii sheegay in da'diisa 2 ka 3 sanno oo keliya hadda uga dhimantay 70-ka, kuna faraxsanyay inuu guto waajibkiisa shaqo, dhanka kalena la soo baxa quuta daruurigiisa maalinimo, isagoo ku dabaqaya aqoontiisa oo gaadhsiisan heer jaamacadeed. Oo waxa uu ii sheegay in sanadii 1980-kii uu ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kuliyaddii beeraha.
Jaamacadda beerahan ka baxay 1980, berigii xukuumaddii hore. Waqti forog weeye, waqti 40 sano iyo meelahaas ka dambeysay iminka. Muqdisho, Afgooye. Markii dambe waxaan tegey waxaan ka wasaaraddii beeraha. In marka xoogaa laga shaqeeyey waan ka tegey wasaaradda, waxaan tegey dhirta iyo daaqa Burcaan tegey. Waxaan ka yeesha shaqeeyey geedo badan oo dibadaha laga keenay iyo waxbaan intaa xun baan wadwaday iyo kuwa gudaha ah in laisku compare gareeyo. Beeraha dib ugu soo noqday wasaaradda beeraha iminka 6 sanaan jooga. Intii ka horreysay waqti la kala yaacay markii hore kaaryoonaan iska eryan jirnay oo suuqaan iska joogno.
Waxaan weydiiyey mar kale inuu xasuusto xubno ka mida dadkii xilligaasi ay wax wada baran jireen oo hadda jooga Hargeysa. Waxaanu tusaale u soo qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo tilmaamay inuu ka mid ahaa ardaydii ay isku galaaska ahaayeen.
Axmed Ismaaciil, nin jaamacadda wax ka dhiga oo la yidhaha Axmed Ismaaciil oo wasaaradda beeraha dhinac kaga jira, Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda ah oon isagu isku ruunba ahayn. Waxaa kaloo ka xasuustaa Axmed Cabdilaahi Cilmi oo isna inta badan imika aan shaqaba wadin, laakiinse imika suuqa jooga.
Cabdi Ciise Cilmi waxauu markan ii sharaxayaa dhirtan iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin.
Nurseryga oo geedo badan aanu ruhaantii ka beernay oo dibadda laga keenay. Geedkan waxaa la yidhahdaa white lettuce baa la yidhaha, white lettuce baa la yidhaha. Waxa weeye waxaan u beeranay for seed multiplication. Umaanaan beeran inaanu cunno, inaanu seed kala baxno oonu meel dhiganno oonu sanad walba seedka haddana on farm conservation wixii la odhan jiray ku samayno, oonu dib u beerno, oonu haddana kala baxno, oonu haddana dib u beerno. Waa sal fiican. Wuxuu ka mid ahaa 17 geed oo naag Maraykan aan ka qaaday. 15-kii kale way dhaceen. Kan iyo mid kale unba adaptability ku saaqay unba ka baxay. Adaptability waxa weeyaan inuu adjustment to the environment, ha inuu sameeyo weeyaan, ha ula qabsado cimilada. 15 kale way baabeen. Laba kan iyo geed kale halkaa ku yaallo isna fodder ayaa ka hadhay. Waxa weeyaan kanna waxaa la yidhahdaa geedkan zinnia la yidhaahdaa. Wuxuu ka baxayaa isna nurseryga. Waa geedahanu haysano ee flowerka fiican leh ee isaga iyo geed kaloo la yidhahda mari, maxaa la yidhahdaa isna marigold. Labada geed baanu haysanaa. Waa geedaha flowerada ugu qurux badan, Maraykanka laga keenay.
Markaa waanu beernay, waa adaptable. Waxa weeye hawadii way la qabsadeen, waxba kama xuma. Waxa weeyaan dee seed collection baan isaga qudhiisa ka samaynaa. Waxaan doonaynaa inaanu intan baca yar ku ururino amba wax yar ku waxwaxayno, inaan markaa dadka siisiino. Qofkii doonaya ha beertee. Seed ahaan baan u haysanaa isagana. Yes, waa sidii lettuce, waa seed ahaan isaguna. Iyo dee quruxdana waa adiga arkayo, haddii imka xafiisa meel kasta haddii laga beero qurux wuu leeyahay. Kani waxa weeye waa green house. Waxa weeyaan waa kii wasaaradda ku dhex yaallay. Green house in badan baan beeray anigu, oo aan ka beeray basbaas iyo tamaad iyo wax walba. Gudihiisana waan beeray, dibaddiisana waan beeray. Cudurrada laga baran karaa, waxaa laga baran karaa maxaan ku spacing. Ardaydu markay noo timaado wax waa loogu sheegaa, weliba de khaasatan cudurrada. Imika geedkan liintaa cudurro badan baa, wax badan baad arkaysaa haddii imika loo fiirsado. Wasaarad shaqaaluhu ka baranayaa, ardayda dibadda ka timaado way ka badan. Green houseka sidoo kale waxaad arkaysaa green kii geedkii gudaha ku yaallo ka fiican geedkii dibadda. School weeyaan, school waxa weeyaan halkan school bay u tahay wixii dibadda ee ama farmerisa ama jaamacadda. Waxa weeyaan green house iyo nursery. Waxa weeyaan waa meelaha training centers. Ha, waxa weeye waan ku faraxsannahay. Waxa weeyaan waxba mushaharkan yar waxba caynkaasa ma aha, laakiin mar haddaad ammaan haysato oo waddankaagii joogto oo reerahaaga wada ammaan yihiin, waxaaga wada ammaan yihiin, dee maxaa waad shaqaysanayso, maxaa doonaysaa de markaa? It's okay. Ha, waan ku faraxsannahay. Waxa weeyaan anagu dad waddan inaanu nahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.